Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu iclaamino ama aynu daah furno weji kale oo ka mida wejiyadii kala duwanaa ee tallaalka COVID-19-ka. Wejigan cusub ama wareegan cusub ee tallaalka ah ee COVID-19-ka ah waxa uu daba socdaa wejiyadii hore ee aynu halkan hore uga qabannay, waxaana ka faa'iideysanayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadkii aan hore isku tallaalin ama intii hal tallaal oo qura qabtay ee tallaalka labaad aan qaadan, noocan gaar ahaan la yidhaahdo AstraZeneca. Sidaad la wada socotaan, dunida weli xanuunkii coronavirus isaga oo faracyo cusub iyo wejiyo cusub ah ayuu dunida si weyn dhibaato ugu hayaa. Innaguna dunida ayaynu ka mid nahay oo dunida kama goonin. Marka uu meel ka bilaabmo fayrasku, si deg dega ayuu u fidaa. Dunidu iminka waa meel qura. Marka uu meel ka bilaabmo, waxaa la filayaa inuu wadan meel kale ama adduunyada inteeda kale uu si dhib yar u wada gaadho. Waxaa baryahan dambe muuqatay in waddamada hareeraheenna iyo gobollada hareeraheenna aynu jaarka nahay uu xanuunku si weyn uga jiray, dhibaato weynina ay ka jirtay, isagoo kaysaska la helaya amba lambarka soo baxaya maalin walba laga helayaa uu aada u badnaa muddooyinkii dambe waddamada jaararkeenna ah. Innagu Somaliland ahaan aada buu u yaraa, inkasta ood moodaysa maalmihii u dambeeyey inuu jiro waxoogaa yar oo number ah oo dad ah oo laga helayo. Sidaasoy tahay, waxaynu doonaynaa inaynu wareegan kale ee tallaalka aynu u qaadanno sidii aynu tallaaladii hore u qaadanay. Somaliland waxaa lagu ammaanay sida dhammaystiran ee ay uga faa'iidaysatay tallaaladii hore u yimid. Labadii wareeg ee hore dadka reer Somaliland ee qaatay tallaalku aada ayay u badnaayeen. Tallaaladii laynoo keenayna 95% waynu wada isticmaalnay. Wixii laynoo keenay dadkeenna ayaynu ku tallaalnay. Kanna waxaan doonaynaa maanta inaynu 100% isticmaalno oo 30,000 dhammaantii waxna aanay naga xumaan, waxna aanay naga noqon. Sidaad wada ogtihiin, tallaalku waa aalad lagaga hortago xanuunada, wuxuu difaac siiyaa jidhka bili-aadanka. Waxaynu u baahannahay xanuunkii maadaama uu noqday xanuun dunidii ku wareegaya oo weliba isbedbedelaya, in tallaalka dadkeenna aynu siino oo dadkeenna waayeelka intaan istallaalin ay istallaalaan, oo dadkeenna nugul ee xanuunada la nooli intii aan hore tallaalka u qaadani ay istallaalaan, oo dadkeenna caafimaadka ka shaqaynaya ama macallimiinta ah amba frontlineka ku jira inay istallaalaan, dadka bulshada u adeegaya ee maalin walba dad badan la kulmaya inay istallaalaan, si iyaguna nafahooga ay u ilaaliyaan, nafaha dadka ay la kulmayaanna u ilaaliyaan. Marka waxaan ku boorinayaa in tallaalkaa laga faa'iidaysto. Si bilaasha ayaa dadka loo tallaalayaa. Shaqaale howlwadeenno caafimaad oo tababaran oo tallaalkii bixinaya ayaa goobaha kuu jooga, oo goob wal oo xarun caafimaada ama xanaanooyinka caafimaad ee hore tallaalka looga heli jiray ayaa laga helayaa. Tallaalkeennana taargetkiisu waxa weeye in aynu ka tallaallo magaalooyinka waaweyn ee populationku uu ku badan yahay. Marka waxaynu qaadanay lixda magaalo madax ee gobolada, lixdii gobole hore u jiray iyo Gabiley oo ahayd, amba toddobada degme eeda laydhaa iyaynu tallaalkan ka fulinaynaa. Marka waxa weeyaan meelaha uu dadku aada ugu badan yahay iyaynu qaybtan aynu ka fulinaynaa ama wareeggan aynu ka fulinaynaa. Isla markaaba waxa ku xigi doonaa oo bilaabmi doonaa tallaal kale oo nooca Johnson Johnsonka la yidhaahda ah, oo isagu hal shot oo keliya ah, oo dabadeedna aynu ka tallaali doono dadka meelahii aan tallaalkan aanu ka qaadan. Gaar ahaan kaa halkashada waxa aynu door bidi doonaa ama aanu xoogga saari doonaa meelaha magaalooyinka ka baxsan.
Ama degmooyinka aanu tallaalku imika aanu ka bilaabmin ayaa kaa xoogga la saari doonaa, waayo Johnson Johnsonku hal shot oo qura weeye. Haddaba waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, tallaalkani waa faa'iido. Tallaalkani wuxuu ka hortagaa xanuunka coronavirus. Ilaahay baa wax badbaadiyey, wuxuu badbaadinayaa nafo badan. Markaa waxa aan dadka kula dardaarmayaa inay qaataan tallaalka oo si dhammaystiran ay u qaataan. Gaar ahaan waxaan la dardaarmayaa dadkii aan hore u qaadan tallaalku inay tallaalkan ka faa'iidaystaan oo ay doorkan ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo muhiimad weyn leh, iyada oo aan la hubin sida aanu qayb ahaan AstraZeneca uu u iman doono, dadkii hal shot oo keliya marka hore qaatay inay imika ka faa'iidaystaan oo qeybtii labaad ay qaataan oo shotkii labaad ay kan ka qaataan, waayo iminka inta dambe waxaa laga yaabaa inuu u bato Johnson and Johnson tallaalka imanayaa. Marka waxa aan filaynaa inay dadkii hore u qaatay ay iyaguna fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay qaybtii labaad ee tallaalkoodii hore ay qaataan. Waxaan ku wacyigelinayaa shaqaalaha dowladda, shaqaalaha kale, dadka frontline-ka ah, gaar ahaan macalimiinta, shaqaale weynaha caafimaadka, inay dhammaantood intii aan istallaalini ay istallaalaan si aynu u yarayno transmissionka xanuunkan inuu bulshadeenna ku fido ama inuu xanuunkan fiditaankiisu bulshadeenna oo ku fido, oo dadka tallaalan run ahaantii waxa ay ka nabadgelayaan inuu xanuunku ku dhaco ama inuu si khatara ugu dhaco. Marka waxa aan aad iyo aad kula dardaarmayaa dadweynaha reer Somaliland inay fursaddaa ka faa'iidaystaan maanta oo 24 ay nooga bilaabmaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka, oo ay ka qaataan tallaalkoodii haddii uu kii hore ama kii koowaad yahay iyo haddii uu kii labaad leeyahay labadaba. Waad salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.